SSC Khaatumo inaan la fadhiisanno oo nimankaas wax naga dhexeeyaan. Mar haddii maxaabiistii Puntland ay dhammaatay, waa in phase two-ga maxaabiista lagu bilaabaa. Nimankaas waxay rabaan ay sheegtaan, la wada xaalaa, la wada fadhiistaa. Laakiin la hadli maayo iyo ha iska xidhnaadaan maxaabiistaas. Annagaa yeelayn, adeer, annagaa yeelayn. Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisiiba ooyeysa oo u baahan 5 sano haddana campaign la gelayaayo, reer hebel baa cod laga rabaa, ma soconayso. Dadkana cod uma xidhnaanan karaan niyo, cod uma xidhnaan karaan. Waa la ogyahay dadkani in cod laga rabo iyo codayn iyo waxaas weyn. Dadkani meesha Hargeysa jooga, wallaahi cid ay dan ka leeyihin ma jirto, cid ay dan ka leeyihiin ma jirto. Anuma waxbaa nimanka idinka rabaa? Cid ay dan ka leeyihiin iyo cid ay u naxayaan toona ma jirto. Madaxtooyada waa lagu unsanayaa. Nin walo iminka Boqor Buur Madowna waa la shaqaysanaya. Boqor Buur Madow Habar Jeclo wallaahi uma maqna. Inuu xukuumaddaa isku furan la shaqaystuu rabaa, uu bashaaricdiisa ka qaato. Dee inankiisuna uu ka shaqeeya, waaba agaasimo guuddi Boqor Buur Madow, Boqor Reaction. Inankiisu miyaan agaasimaha guud ee wasaaradda ahayn? Agaasimo guud baa inankiisa laga dhigay, meesha lacagtiisu ku qaataa. Markaa markii anigu aan arkay inaan maxaabiistan cid u dooda aanay lahayn, xukuumaddanna aanay ka naxayn, nin waloo bal u fiirso, nin waloo suldaana, nin wasiira meel loo geeyey, boqorka hebel kale, hebelkaa wasiirkaas ayuu lacagta ka qaataa. Meesha waxa weye xukuumaddan waxay kaga daran tahay tii Muuse. Muuse salaadiin iyo boqorre iyo waxaas umay soo geli jirin dalka, isagaa toos u maamulayay. Laakiin tan hay'adda NISA ayaa maamulaysa, go'aanada qaadanaysa, dadka iyadaa xidhxidhaysaba. Jaamac Gaabuush baa qof diyaarad kala degay, Jaamac Gaabuush baa mid xidhay, mid buu basaasay. Faysal Cali Waraabe ayuu maalin dhowto cod ka duubay. Faysal buu cod ka duubay. Ninka codadka duubaa waa Jaamac Gaabuush ee weliba sirdoonka ah, ee weligiiba shan moobil buu sitaa, shan moobil. Markuu kula soo hadlo recording waa u daaray. Waa munaafiq, munaafiq dhale wey. Recordingka salaadiintu ka duuba, cuqaashu ka duuba, cid aanu ka duubin ma jirto. Weliba fiidiyoyu ka duuba dadka. Markaa xukuumaddan dee wax duuduubaysa, subxaan Allah, waan la yaabay. Madaxtooyada lama geli karo, suuliga ma geli kartid, waa lagu duubaya. Marka xukuumad wax duubaysa, ciyaadan billaah, war Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay baan ka magan galnay. Xukuumad wax duubaysa, balaayo intaas sii wada, telefoonna la hoos dhigayo. Hadhow waxaad maqli doontaa heblaayaa lasoo qarxiyo, Telegram la dhigay. Xukuumaddan waxaa ka baqanaya inay Telegram noqoto, Telegram government inay u guurtaan ka baqanaya, sida kuwa Soomaaliya. Heerkaa weli maynu gaadhin, heerka Telegram government weli maynu gaadhin, laakiin waxaa la gaari doonaa Telegram hebel baa video laga hayaa, hala duubo, laga duubo video, cod ha laga qabto. Waxyaabaha ku dhaqmaysa waxaa ka mid ah hebelkaasaa buuqbuuqa soo qayliya, soo maha, cod ha laga soo duubo. Gabdho caanaad arkaysa maalin dhowto oo la leeyahay heblaayo ayaa la soo qarxiyey, beenna waa heb inaan meelaha ka hadasho way maska maskiina oo TikTok iskaga jirta ayaad arkaysa, iyadoo la leeyahay walba iyadoo far muudsanaysaa lasoo qarxiyo la leeyahay. Haa, way walba waxaasay samaynaysa. Waxaas yaa soo qarxiya? Waa Jaamac Gaabuush. Jaamac Gaabuush baa soo qarxiya. Gabadha waa garanaysaa, soo maa? Magaceeda waa garanaysaa. Ma raba inaan magacyada hablaha meesha ka sheegee. Inantaasi wallaahi been maaha, wallaahi anigu videoga markaan saa u arkay ayaa waxaan idhi videogan waa Photoshop, inantaasuna sharaf bay leedahay, maaha yada. Markii baa laga saaray fideoyadii, la yidhi Mawliid baa walba falanqada inagu soo qaadan doona. Gabadhaas waa gabadh reer Hargeysa weeyaan. Videoga walba iyadoo malab muudsanaysaa inta wax la soo saaray uu Jaamac Gaabuush Nairobi kusoo sameeyey. War waxa documenti lahayo ood yaabaysa. Kenyaan baa la adeegsadaa, Liibaan baa sheegay, waad maqlaysiin xalayto. Kenyaan baa la adeegsadaa, Burundi baa la adeegsadaa. Hablaha waxaa la jecelayay hablaha hadlo oo dhan in wax laga qabto, cod laga qabto, iyadoo far muudsanaysa, iyadoo wax samaynaysa. Haddii bal ka waran video caadiya lagu helo, nimankan Isaaqnimo ma yaqaanaan. Wallaahi waxaan aaminsanay anigu, waxaa laga yaabaa inan Soomaaliyeed weliga anigu ceebteeda halka ma keenin.
Intaasaan baraha bulshada ku jiro, anoo la video baan la wadaagaya. Mawlid baa wax soo qarxiyay maad qashay? Weligay ma soo qarxin. Haddaan arko waa iska delete gareeya. Haddii macaan meel ku arko waxaan ku dhahaa faafinna, ceebta lama faafiyo. Jaamac Gaabuush hadduu bal ka heli lahaa inantaa ka war videogaas, isagu mid buu soo samaynaya Photoshop, hadduu ka heli lahaa ka war. Hablaha waxaan leeyahay aad isu ilaaliya. Nimankan isaaqnimana ma yaqaanaan. Hebelow teero waa munaafiqkaasna, teero laftiisa waa munaafiq, iska ilaaliya. Waxbuu duuduubaa mayda, waxaasoo dhan waa niso, ma yaqaanaan waxaas. Toos buu soo dhigaya wallah. Inantan waa inan heblaayo, waa inanta ka daa, ma yaqaanaan. Hablihii baa waxa video inta la sameeya la leeyahay walba waxaasii samaynaysa. Markaa dhaqankaas waa dhaqan ay iyagu leeyihiin, waa dhaqankoodii weyn, waa dhaqan weeyaan ay iyagu iska leeyihin weyn. Dhaqanadooda waanu sheegi doonaa adeer. Annagu runtaan u sheegaynaa, xukuumaddan isku furan dhaqankoodaan ka hadlaynaa. Bal inay sii fadhido waa la arki doonaa. Marka inay sii fadhido in kale waa la arki doonaa. Wax waloo la duubay iyo wax waloo ay hayaan iyo wax waloo ay fiideo ay duubeen, ay dadka duubeen, dumar aan hadli karin oo la rikaartaysanayo, waa inay hadlaan. Waa Fahad Yaasiin dhaqankiisa. Haa, hay'adda NISA waxaa taqaana hay'adda NISO, Jaamac Gaabuush waa NISO. Imise ninoo nisaa baa garanaysa? Wax duubista la yidhaha dhaqan ay leena ma jirto. Waayo xukuumad baa Telegram la odhan jiray. Telegram waa iska taqaanaa, xukuumadda Telegram la yidhaha waa taqaanaa. Ee habloo dhan Telegramka gelisay, mid walba tiraahda ha hadlin, ragga meel video u dhiga ka duuba. Waay aan ku soo noqo topiga. Marka aniga xukuumaddan Telegram waxba nagama xilna kama rabo, waxna kama rabe. Waay marka waxa weeye maxaabiistaas waa in la sii daaya. SSC madaxweyne Firdhiye waxaan leenahay maxaabiista inay ku xidhnaato maaha, waa inaad maxaabiista arrinteeda xukuumaddani ma rabto inay sii dayso ee dadka shacabkaaba kula hadlaya, dadka ay dadkani ka xidhan yihiin, dadkani ha xidhnaadaan. Ma suurtagal ba? Ma xidhnaan karaan adeer. Dadka waa loo dooda, dadkan dad bay ka xidhan yihiin. Shalayto waa arkaysan Cabdimudalib hooyadii way faraxsanayd, Aarsada ninka la idhaahdo way faraxsanaayeen. Labadaa ninba shalayto laba erayoo hadal fiican bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen niyow maxaabiista ku xidhan meelaha kale ha la sii daayo, dadkan waa dad Soomaaliyeed weeyaan maxaabiistan, soo mad garan, waa in la sii daaya, waa in la sii daaya, waa sax, waa in la sii daaya bay yidhahdeen. Marka waxa weeye xukuumaddani 5tan sano maxaabiis inay soo dayso ma rabto, soo mad garan, in halkaa la joogaa la rabaa, xataa loo dhaqaaqi maayo. Wadahadalkana iyagaa diidan, cidda wadahadalka diidan waa iyaga. Maxaabiistaas dadkii ay ka dhasheen waa inaad mudaharaadaan oo tiraahdaan dadkan waa in si deg dega loo sii daaya, soo mad garan. Dadkii dadka loo haystayna way sii daayeen, dadkiina jeel bay ku jiraan, wax soconaya maaha. Dadka waa in la sii daaya. Xukuumaddu ma rabto, waan ognahay. Laamaha amniga waxaasoo dhan surdoon badan, xogo badan baan hayaa, inaan ka hadla imika ma rabo. Xogaha aan hayana waa sii dayn doonaa saacadaha inagu soo aadan. Xukuumadda isku furan government ee rabta inay Telegram u guurto, waxaan leenahay adeerayaalow, dadka faraha ka maxaabiista a haysaan ee beelaha aad Dhulbahanta uga reebaysaan waa xumaan aad Dhulbahanta gelinaysaan. Xildhibaankii xildhibaan Faarax waa laga reebay, nimankan isku mar baa lasoo qabtay. Maxaa looga reebay marka xildhibaanka? Maxaa looga reebay loo haysta? Waxaa loo haysta war garanaya in lagu soo daray ninkaas, waayo raggan isku maalin baa la qabtay. Saddexdan nin isku jeel bay haayeen, reer ahaan baa loo reebay. Munaafaqad waxbaa ka diimaysaa, dadku way ku fahansan yihiin. Reera a kala qaybin kartaana ma jirto, dad a kala qaybinaysaana ma jirto. Dadka a kala qaybinaysaan maxaabiista soo daaya, soo daaya, si dadka kale loo sii daayo. Haddii waxaan anigu aaminsanahay ninkaa Faarax iyo dhowr ninoo kale lagu soo dari lahaa, Dhulbahante laftoodu waa reer goba, inay iyagu laftoodu isku noqon lahaayeen oy dee wax odhan lahaayeen naga sii daayo kon kale, ya way sii daayin lahaayeen, soo mogi. Laakiin kuwii Dhulbahantaa la haysanaya, meesha colaad baa lasii abuuraya. Dagaaladiina waa socdaan weli, dagaaladii bariguna waa socdaan. Maalin walba dagaal, dagaal, dagaal baa maalin walba la samaynaya. Ciidanka hore u socdaan, hore u socdaan ma la leeyi.
Meesha ku socdaana waa deegaana dad kale. Soo mad garan. Dadkan xukuumadda joogana kan yar ilaa taliyaha ciidanka militariga, niman badanoo dee waxaad mooddaa dee aad moodayso in program kale ay ku shaqaynayaan oo dagaaluun ay ka taagan. Marka waxa weeye xukuumaddu waxaan leenahay dadkii xidhnaa dan kama lihdin, waan ognahay. Waa in dadkaas sidii loo soo dayn lahaa ayna inagu ka shaqaynaa haddaynu nahay shacabka reer Somaliland. Xukuumaddanna ninkii aaminaa ka daran, ninkii aamina ayaa xukuumadda anigu aan ka quustay een dhisayey ee maanta anigu aan sidaa u hadlayo waa dareemi karta. Soo mad garan. Munaafaqadii soo arkay, beentii soo arkay, kadaabnimadii soo arkay, salaadan la tukanayo, cimrada la aadayo, waxa ka jiraa ma jiraan. Yaan lagu gaadin adeer, yaan lagu gaadin. Shalaytoo khasaaraa dhacay, ilduuf baa dhacay, politically siyaasad baa laynala ciyaaray. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu lahaa uun ma garanaysaayey attention, isaga laftiisu beryahan attentionka waa raadiya, maalin walba attention baa la raadinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro attentionka aad buu yaqaanaa. Berigii waa kii ololihii odhan jiray ribaan masaasad siinaya, ninkii soo saaray baa isagoo ri afka u gelinaya masaasad la arkay ay dadku nagu caayi jireen, ma fahamti? Marka attentionka waa yaqaana iyo islaamaha kolba markuu tago inuu fadhiisto waa yaqaana. Cabdiraxmaan Cirro qofka attention badan ma jiro, ma fahamti? Maalinba meesha attentionkiisu ku jiro, haddii Habar Awal ku jiro Habar Awal buu tegaya oo la kulmaya maanta, haddii uu meel kale ku jiro uu tegaya. Odaygu waa yaqaana attentionka. Boqor Buurmadowna waa iska youtuber, macnaha waa attention raadis, maalin walba diyaarad la sii socdo lala soo socdo, waa caynkaas. Marka maxaabiistaa wuu sii qaaday isagu shalayto, bal maxaa diyaaradda saaray? Maxaabiista Puntland ay noo keentay nin suldaano la socda miyaad arkaysa ama nin isima miyaad arkaysa? Waa maya, cid la socotay diyaaradda kale ma jirto. Boqor Buur Madow isagu waxa uu jecel yahay meesha buuq ka jiro ayaan ku daaranaya, waan ku daaranaya. Cabdiraxmaan Cirrona ku daarashadu yaqaana inuu dareenka dadka ka ganacsado oo uu yidhaahdo dadka waa jecelahay, anigu qabyaalad ma aqaano, madaxweyne daacadaan ahay, xabadda ha laysku dhigo. War sidaan u aaminay alla munaafaqadu badana. Ilaahay munaafiq, ilaahay munaafiqa wuxuu ku sheegay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, naarta xagga ugu hooseysa munaafiqiintaa ku jirta. War run baan moodnay run ya. Haddaba adiga waxa weeye dee cidda ku dhegaysan doonto ayaa anigu la yaabanahay, anigu munaafaqadaada waa barta. Marka waxa weeye maxaabiista 400 ama 500 ee la haysto, haddaba u fiirsada sidii loo soo dayn lahaa waa in falowgeeda la qabtaa. Xukuumaddan isku furanna iyo ri'aashan raadiskana xukuumad soo daynaysa ma aha. Waxaabay rabaanba inay shanta sano dhammaystaan iyagoo maxaabiistu xidhan yihiin, oo qoladaas bariga joogtaana ay yidhaahdaan dagaalun ku jiraan, qorigun haystaan. Habar Jeclo qorigun baa loo dhigaa soo mog. Habar Jeclo siyaasiyiintu dad siyaasiyiina way leeyihin, laakiin wax magaratada aad ugu badan. Qori baa loo dhiibayaa, bariga taagno baa la leeyahay, Dhulbahanta ee cadowgaaga barigaasay qori la taagiin, barigaas ay qori la taagiin. Ma garat? Xukuumaddan waxaa qorshaysan inaanay maxaabiista shanta sano aanay soo daynin, oo arrin qodax meel ku taagan laga dhigo, macnaha arrin siyaasi oo meel taagan laga dhigo, macnaha raggaasaa la is haystaa. Waayo dee waxay isleeyihiin haddii maxaabiista la soo daayo oo nabadi dhacdo, oo nabadi Dhulbahante iyo qoladaas ay dhacdo, in qoladaas Firdhiya uu madaxweyne u noqdaa laga yaaba. Marka politically ma rabaan in Firdhiya nimanka madaxweyne u noqdo, waayo xukuumadda isku furan baa la rabaa. Soomaaliya ka buuxda, nin soo dhan baa joogta xukuumadda isku furan, balaayo dhan baa madaxtooyada joogta. Waxaanad garanay ganaalku waa abtaalooyin, waa qolanba, waa sheekhaal hay'adda nisu ka tirsanaa. Soo mad garan? War cidagale ma joogo meesha, ma joogo hay'adda nisu, sheekhaal iyo balaayo iyo wax Soomaaliya ka yimid ka buuxa meesha. Madaxtooyadu tii Soomaaliya waxba ma dhaarto, ma dhaanto. Magacay la baxday mataqaana kulaha magacayga waxaa la dhahdaa maxay ahayd? Wadajir magaceeda, magacay la baxday soo qora. Aniga waxaa la yidhaahdaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wadajir iyo waxqabad laguma yidhaahdo, isku furan baa lagu yidhahdaa. Magacana waxaad ka soo qaadatay Farmaajo, nabad iyo nolol baa la koobiyeynayaa.
Walba magacyo kalaa la qaadanaya. Soomaaliya magacyadii laga qaadan jiray baa la qaadanaya. Marka waxa weeye, marka xukuumaddaas halkaa iyada inaga dhiga, iyada waa laga tashan doonaa, dhibaato ma laha. Markii horeba far baa lagu keenay meeshan, farna waa laga adeeganaya. Marka waxaad ii sheegay maxaabiista lagu haysto Laasacaanood xukuumaddan inay soo dayso ma rabto. Waa in lagu buushgareeyaa, waa in qof waloo cidi ka maqnaa la yidhaahdaa nabadda ha la qaato, nabadda ha la qaato. Nimankaa SSC Khaatumo na waa in nabad laga qaato, lala heshiiyo. Ma fahamti? Maxaabiista la isweydaarsado. Maxaa lagu diidaya? Bal ii sheega. Xamseba iyagu khalad bay sameeyeen, Xamse u dhiibeen, taasaa qalad ahayd inay maxaabiista xaggan u soo daayeen bay. Innaga xuduudda inoo dhaxaysa nimankaas horta inoo dhaxaysa. Ha war mee Soomaaliya laydin wadaa mid wallahi been idiin sheegi maayo. Wallahi xukuumaddani Soomaaliya haddii ayna geen weydo, weligay baa aniga rumaysanna sumad garan. Xukuumaddani dadka sirdoonka horta mar haddiiba sirdoonka ay la wareegeen Soomaaliya, xukuumaddan Soomaaliya ayay telefoonada toos ula xidhiidhaan. Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo ya Hargeysa yimaadeen maala dhowto, waa la ogaa. Kuwii nimankii ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya ka ahaa ayaa madaarka Hargeysa ka soo degay. Warba ma haysidba. Xukuumaddani xukuumaddaa fahmaysaan maaha, munaafaqaday kaga darta. Waa xukuumad munaafaqada, ma fahmaysid qosol iyo maba fahmaysidba, wax walba oo beena waa lagu sheegay waay oon aqoon lahayn oo waxba baran oo muraayado waaweyn xidhan ya ayaa meesha. War calankan Wadani maxaad usoo qoraysaa? Calanka argixisada weyn. Xisbigaas waa xisbi fashila weyn. Ha soo bustgarayn calanka Wadani. Waa xisbiga aydaa la dhaha xisbigaas. Annagu ma nihin adeer, ma nihin Wadani, ma nihin. Ciro sawirkiisa waa dhigaynaa, soo mad garan. Reeraha futada ka gelaysaan ka gala, ilan kolba reer baa dabada ka gashaanoo leefleeftaan ordo reeraha kale leefleef. Marka we are not, anigu saas ma nihin adeer, saas ma nihin. Niman dul qaadan karaan nahay oo godobtoodana xilligay gaadho aarsan karaan nahay. Dad buuqayana ma nihin, soo mad garan. Horta meeshan odaygan wuxuu odhan jiray inuu horta inuu qowlkiisa iyo uurkiisu isma laha. Cabdiraxmaan Ciro isma laha. Intaasoo beenood ee qabyaalad ma aqaano anigu. Waxa weeye magaranaysaa tolka iskugu ka yimid weeyaan. Waxa weeye nin waxaan ahay ballaaraan, sidaasaan ahay. Buurta gala oo la galay soo mayd maqli jirin, way duuban tahay isagoo leh xabadda isku dhigay, isagoo labaa duuban. Bureeqay calankan ayda haddii soo qoraysa igala tag. Calankan Wadani waa calan baaba, iska dhiga, hala iska dhigo, waa fashil weeyaan. Cid dooranaysaana ma jirto, ma fahantay? Meeshana dhamaysan maayo odaygan, ma dhamaysanayo wallay. Horta ka tagay nin NISA u shaqayn jiray oo intuu madaxtooyada galay inaanu daanteeda iman karin oonu macnaha hoteelada ku baashaali karin. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, hoteel dambe yaan lagu baashaalin. Nimankan Berbere ka soo hangagaaray intay xilalkiina idiin diideen, shaqadii oo dhanna magarasa iyagu ay qaateen, madaxtooyadana ku uunsanaya, casarkiina halkaa usoo shaha tegaya, taasu yaana dhicin. Dhalinyaray, waa in la xidhaan, waa inaad garaacdaan qof waloo NISA u shaqayn jiray. Basaas weeye, Somalilander ma aha, shaqa ka qabta. Arrimaha maxaabiista waa gelaya. War naga daya calan nama rabne. Cirana sawirkiisa iska dhiga. Calankan Wadani, Wadani waa xisbiga ayda weyn, xisbi maaha, waa xisbi qabyaaladeed, waa xisbi ka shaqeeya munaafaqada ka shaqeeya. Madaxtooyada inta fadhida ayaa ma garanaysaayey may arrinta wuu ogyahay Ciro, wuu ogyahay. Ninkan la yidhaa Hebelow Gaabuush ee Nairobi joogi jiray ee tunta ee dumarka walba arrimaha inaan gala ma rabo, arrimaha inaan gala ma rabo waay. Marka wuxuu weeye Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisa inaga dhiga, marxuumkan inaga dhiga. Qofkani xilkana dhammaysan maayo, waa arkaysaan, xilkan dhammaysan maayo. Iska dhiga sawirkiisa. Waxaa ogaataan in nimankaasi ay isleeyihiin dad baa ku guurteenoo madaxtooyada markaa aad gashaan cid aa u baahantiin ma jirto. Iyo macnaha walba albaabka soo xidha, albaabkii 10 handaraab baa la geliyey, cidagalyaanu soo gelin madaxtooyada. Qab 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 qab. Warya ninka handaraabay mataqaana waa Jaamac Gabush oo NISA kabaqaad u ahaa iyo Fahad Yaasiin u karin jiray, ma garanaysaayey, bariiska iyo baasta ayuu karin jiray.
Cidagalaha Cabdiraxmaan Cirre sawirkiisa sitaa waa ilma xaaraan, qof caadiya maaha. Iska dhiga calanka Wadani, guba. Waxa weeye mar dambe maadaama meesha lagu uunsanayo Muuse Cabdalle iyo waxaan ay ku uunsanayaan madaxtooyada ay ku uunsanayaan, uus ka dhigeen meeshii, meeshaasna waa gubayna. Habar Awal baa laga baqdaa, Cidagalaa ka daran, Cidagalaa ka daran. Habar Awal meelahaasay ka buubuudaaye. Cidagale buurtaa intuu gala singa singaa ayaanad bayr kuu baxayn baan kuuri soo ma garan. Garxajnimada aad sheegaysana waa beenta, munaafiqnimo. Carabkaaga iyo uurkaaga isma laha. Gacantaan ku hayno waniga ku fadhiisinay ku niri innaga adeer tolkaaga ku dagaalamayna. Maxay kuwan u iman waayeen marka? Bal dadkan iminka jooga waa horta dadka waxaan idin weydiinaya, bal gartaa waa gartaa idinkaa idiin dhiibaya oo fureen waa maqli jirteen soo ma? Yarkii buurta galay miyaa maqasheen weligaa? Hebelow Gaabuush iyo heblaayo iyo Cambara iyo dadkan halkay ku maqnaayeen? Weeraar day ya dadkan halkay joogi jireen? Bal ii sheega. Markaan miidiyaha ka qaylinay, caaraha ciidankiisa difaacaynay, halkay dadkana joogeen? Dad wada jibiya iminka lasoo dhisayaa, saa hero laga dhigaya. Waa hero, hero waa reernimo. Waxaas qabyaalad ahaan baa hero looga dhigaya. Aniga ciidiga mujaahidsanay may jirin oo miidiyahan joogta. Garxajiskanba anigaa sameeyo dadka baraynayo soo ma garan. Marka waxa weeye annagu horta qofkan marxuumka waxa kama rabno. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Cirro madaxweynena ma aha, waa barank weeyaan. Sawirkiisa layska dhigo, Cidagana la hadlaya, sawirkiisa dhiga. Calanka Wadani ma qaadan kartaan, calanka Wadani ma qaadan kartaan. Ciidankuu soo jabiyey markii horeba annagaa dhadhabaynoo lahayn waa xisbi wanaagsan iyo waa caynkaas. Qaranka isagaa jabiyey, isagaa amray odaygani. Iminka madaxweynahan soo maaha, isagoo amarka miyaanu bixin buurta lagu gelayay iyo dagaalama miyaan odhan, dadka isku dhiga miyaan odhan? Loo kaadin maayo, loo kaadin maayo. Hablow meesha iskaga baxa, nin hablahan iyo wareersan de hablihii baaba lasoo fasaxaya moogta. Hablow meesha iskaga baxa, idima jawaabi karno. Orda oo qololkiina taga, rag baa wada hadlaya, run baanay ka wada hadlaya. Anagu hablaha iga weeyaan, meesha inaad iskaga baxa, ha ka caytamina. Anigana waxba iga sheegina, idinkuna gacantu yaan iga ka dhiiqaysta ahay, iga horbaydha, iga horbaydha. Hablaha laska soo horreysiinaya moogta, hablaha lasoo diraya. Hadhowna waxaa laleeyahay inaan buu caayay, aa saasuu sameeyey, waa inan gumeed. Adeer, hablahaygu weeyaan. Siyaasad baa laysku haystaa, madaxtooyadii baa lagu unsanayaa, rag baa dibadda loo soo saaray oo weliba ilaa saaka la caynaya, ma fahamta? Marka waxa weeye Soomaali baa loo soo bandhigaya waxa aad tihiin, waa la sheegaya, ma fahamta? Inkastoo iminka aan programka maxaabiista rabaa inaan ka hadlo programkan, waxaan rabaa inaanan kusii dheeraan oo caawa aan soo mad garan hal sanaa u harsanba soo mad garan. Buuq moogo laysku qaranaya ma jirto. Xukuumadda ummadda tooshka loogu qabanaya maalin walba reera isku dara idinku sa idinku waa nafistaan oo aad meel aad ku dhumataan oo heshaan, ma dhumanaysaan. Jaamac Gaabuush iyo qolada nise, qaar badan oo nise oo jooga meesha, sawiradooda waad la wadaagayaa ee magaalada Hargeysa tumashada u yimid, hablaha yarar walba loo xaraynayo, dhaqan xumada ay soo kordhiyeen baa ka daran. Xukuumaddan isku furan ee sheegaysaan, xukuumadda isku furan dhaqan xumada ay soo kordhisaa ka daran, dhaqan xumada ay soo kordhisay ayaa ka daran. Wallaahi shareecada Islaamka wax ku xun bay soo kordhiyeen. Diin ahaan baan ula dagaalamaya nimankaas, diin ahaan baan ula dagaalamaya. Dhaqan xumay soo kordhiyeen, habla yar yar iyo balaayo saas u dhex yaacaya. Horta sumayd arag iyo madaxtooye habeen walba lagu macsiyaysanayo, lagu jaasayo, waa laga saaraya meesha, way ku dumaysaa. Anaa og meesha, waayo fusuqa Ilaahay ma ogola, fusuqa Ilaahay ma ogola. Way ku dumaysaa, way ku dumaysaa, ha waa ku dumaysaa baan ku, waa ku dumaysaa. Xukuumadda isku furan way ku dumaysaa meeshu. Marka waxa weeye Liibaan waxaan leeyahay, niyow nin ragaa tahay oo ceelkiisa Hargeysa jooga oo cidagala ah, calaacalkan jooji. Jaamac Gaabuushkan inan gumeedka ah ya intaad dabanacastaada qaadato halkaa u galo, halkaa xabad kaga dhufo isagii hooyadiiba. Hadal baa ka dambayn doonay, wixii soo raacana waa la kala baxaya. Toos buu dagaalku bilaabaya. Jaamac Gaabuush inuu eriyadaa imaado, nijaaskaas inuu eriyadaa imaado oo uu soo galo deegaankeennaas ya oo madaarka uu ka soo dego, ceeb bayd ku tahay. Waa inaad ninkaa iska celisa. Dadkan haddaydaan iska celin oo aydan magaranaysaayey, waa la kala qayqaybiya, waan garanaya. Kolba qaar heegaa baa la samaynaya. Hebel soo caaya, Mawliid baa xukuumadda caayee, hebelow ka soo daba caay, mid kaloo dee nacas oo doqona Orod Mawliid soo cay baa la leeyahay. Waxaas waa dhammaatay. Reerkii la isku dirdiri jiray iyo kolba loo kala fataali jiray waa dhammaatay. Waxaa weeye nimanka NISA u shaqayn jiray ee madaxtooyada ka buuxa waa garanaysaa ee dhammaantood. Waa arrintii dagaalkaa galo, arrintii maxaabiistan gelaya waay. Horta arrintaas, hawshaas intaasaan ku joojinaya maanta. Hawsha iyada ah, xukuumadda isku furan baa la magaceeda, waa loo codaynaya, bool baa loo tuuraya suga. Meeshaa lagaa soo xidhanayaa Mawliido, Liibaan waa laga soo xidhanaya, hebel waa laga soo xidhanaya, yaa la keenaya? Gooda dadka yimid baa la keenaya. Markaa miya haddaba anigu kaa yeeli maayo, adiga dee igamana caqli badnin, soo mad garan. Garxajnimadana adigaa wax ku ah, anagu kuma ihiniyo. Ood leedahay maalin walba aanu reeraha bariga maalin walba maagaynoon leenahay saas saas waxaan ahayn kaa dhigayna, soo mad garan. Cabdiraan Cirre sawirkiisa inaga dhiga, dhiga hala dhigo. Xukuumadda isku furan baa la yidhaahdaa, isku furan bara mugas baa la yidhaahdaa. Waxa weeye tolnimadii halkaasay taallaa iyadu halkaas. Macnaha dee Garxajis waa la wada yahay, iyaguna waa Garxajis, annaguna Garxajis baan nahay. Garxajisnimada halkaa inaga dhiga horta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xukuumaddan baanu ka hadlaynaa, aanu maal gashanay, xoolo gelinay, xabadda dadkii isku dhigay annagay ahaayeen, dadkii la dhibaateeyey annagay ahaayeen, Muuse dadkii kursiga ka riday annagay ahaayeen. Shalayto inay munaafiq iyo wax isku garanaysaa wama ka daaya intaas. Xukuumadda intaa ka daabaley waay, waa iska dhaafay waay. Arrimihii baan gelaya. Mee horta anigu dulmigaa neceba, dulmigaa neceba wallaahi. Wax badan baan weliba xeerinaya, wax badan baan xeerinaya. Ninkaygaa sunan iga dulqaad badan, dadkaasoo dhan waan isku wada wadaa, waxaasoo dhan waan isku wadaa. Nin xishoodaanay oo sariigto oo wax badan xeeriyaan, soo maad garan. Waayahay, halkaasaan ku joojinaya maanta, halkaasaan ku joojinaya. Ciyaaladan uu ku xaray lagu xaraystay madaxtooyada ee NISA ka shaqaynaya, ya ha laga soo dareeriyo oo meesha ha loo sinaado. Haddii kale miya xukuumadda isku furan annagu dee tunka ku sidan kara mayna ilaa qiyaamaha, waa iska tuuraynaa. Waayo lacag baa doonaysaan iyo waxaa lacag maaha. Waa ninka raggi waa inu ku sharfanayo. Lacag anigu ma lacag baan uga baahanay imika? Lacag baan ka rabaa anigu mise lacag baan ku caynaya? Kama rabo wallahi lacag. Waxaan ka rabaa wallahi inay jirin baa wallahi. Lacag kama rabo, masab kama rabo, intaba waan haystaa, alxamdulillah, Ilaah baa siiyey. Waxa weeye nin raga xurmaa deeqdaa lagaa Soomaalida. Markaan adiga maanta kuu halgamo, een kursiga ku saaro, een wax walba kuu sameeyo, een dad walba kuu maago, ilaa dadkaa la maagayey ee Subeer Awal waa reerka haddee sharafta le magaalada Hargeysa degay. Kursigu mara ku kicina anigu Subeer Awal si kale uma nacbindi, laakiin kursigaan ka cay badanna waa ku dhacday runtii. Marka runta laga hadlayo, cay badan baan u sameeyey. Waa dhadi, waa sidan, si xun baan u galnay runta marka laga hadlayo, ma fahamti? Marka isku furan government of Somalia, dowladdaas markaa isku furantaa ayaa waxaasoo godoba aan u gelayna ilmaadariya, soo mad garan. Annagii marka la yidhaahdo kursigaa lay diidan yahay, reer ahaan baa laygu diidan yahay, qabiil ahaan baa lay diidan yahay, qofku ku dhahdo ee tolna tihiin eed israahdo niyow bal ninkan waxa weeye xisbigaygii baan tuurnay, xisbiga Kaah la leeyahay codkaygii baa ku jira, xisbiga Kaah la leeyahay codkaygii baa kusoo saarnay. Faysal Cali Waraabe ma dhaceen, weligiiba xisbigiisu waa soo bixi jiray. Waayo